Horta Soomaaliyay, aniga baryahan waan aamusnaa, waxaadna igu nacdeen, runtaad igu nacdeen. Habargidir run baan ka sheegay, beenna kama sheegin. Habargidir Majeerteen baa weligood gumaysan jiray oo dameeraha u raacin jireen oo dhaanka u raacin jireen oo midhaha usoo guri jireen oo xabagta usoo guri jireen oo midhaha u keeni jireen oo subaga u keeni jireen oo weligood gumaysan jireen. Habargidir taasay ahayd. Waxa alifka baray oo afka baray Maxamed Siyaad Barre u ahaa. Hawiyo dhan waxa ku daray ciidamada Siyaad Barre u ahaa. Waxa jaamacad geeyay Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaan wada baadara aryaa rejiimkii u haya ku haya Siyaad Barre u ahaa. Waxa tacliim bilaasha siiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaan baanada ah Siyaad Barre u ahaa. Ma maqlaysaan? Soomaaliya Siyaad Barre heerkii uu gaarsiiyey waa la ogaa. Siyaad Barre xoola kama dhicin. Gobolka Gedawaka waa qarfo, wadan ma leh, isbitaalla ma leh, laamiye ma leh, iskuulle ma leh, jaamacada ma leh. Wata Caabud maxaa yaalla? Soomaali baa yaabtay, Hawiyaa yaabay markay tageen. Caydiid baa tegey, Caydiid baa soo arkay oo yidhi: "War maxaa loolaa ninkan dalku dhacay? Xagee buu ka dhacay?" Siyaad Barre Hawiyuu dhis oo Isaaq buu dhis oo Majeerteen buu dekadaha u waaweyn u dhis oo laamiyada u waaweyn u dhis. Soomaali, Soomaali dhalay buu ahaa.